Amiishi Nafisa ma lesbiana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kay soo dhawaada YouTube-ka naga daawanaysaa, waa Amiish Qurux. Fadlan subscribe noo saar haddaadan nii saar si aan u gaarno meel dheer, insha Allah. Maanta markaad social media ku jirto, waxyaalo badan aad la kulmaysaa iyo waxaanan adiga ahayn in lagu geysto. Waxaa jira muuqaalo aan soo sameeyey, weliba muuqaal oo saameyntiis aad yacni igu dhalatay, saameyntaasoo ay weliba baraha bulshada ka falcelintaasi ka dhacday in yacni aada falcelin aada iyo aada u xun inay tahay. Okay, taa su-aashaas ana haddaan weydiiyo, idinkana waad ogtihiin, anna waan ogahay, like idinka nila tahay waxaad idinka anaga naga aaminteen, anaga ma naga tahay? Muhiimadda ugu weyn waa taas. Waxaa jira muuqaal aan soo sameeyey oo aniga prank ahaan aan soo sameeyey, aan soo dhigay, oo idinka qalad aada u fahanteen, guys. Waxa meesha weyn ugu weyn aan usoo fariistay oon rabo inaan ka hadla muhiimadeeda waa kaas. Bilaadan aad tihiin, qalad aad fahmi kartaan. Horta iyadoo maskaxdeeda joogto ay taam tahay, anaa duube, anaana soo dhigay, ma iyo qof waalan, ma garateen? Muuqaalkaas intaanu gudo gelin amba yacni intaanan idin sharxin, waxaa rabnaa inaan ogaano waxaad kasoo dhahdeen iyo muuqaalka sidaad falcelinteeda ugu soo bixiseen. Hal mar daawasho waxaa nala daawada. Marka guys, commentiga haddaan eegno, horta commentiga oo aniga aad iyo aad ii xanuujiyo mataqaanaan. Comment waxaa jira ani aada ii damqiye, laak sidaad idinka ii aragteen waxaa dhahdeen. Commentiga hadda inaan nii aqriya jeclaystay, idinkan kolleed waa ila jeedaan, waad akhrisan kartaan. Commentiga igu muhiimsanaa rabo inaan ka hadlo waa kana. Commentiga horta wuxuu ahaa qof baa iisoo qortay, Queen Naciima la dhahaa gabadhan. Horta waxaa soo dhahda: "Abaayo, dhaqankan gaalada in ay dadka gaarsiiyaan ay rabeen, ayadoo islaam ah dadka u sii faafin adduunyo hoogta." Subxaan Allah. Abaayo, horta maalinta aakhire adduunyo horta makuu haystay, because qoraalkaas aa iisoo qortay. Way jiraan qoraalo zaaid kale iisii saameeyeen, laakiin qoraalkan hadda gabadhan iisoo qortay dhaqankeyga iyo dhaqankeyga islaamkeyga ka hadashay, because waxay tiri dhaqanka gaalada ee yeelatay ay rabtaa inay dadka u faafiso. Abaayo, ani haddaa xumaad aaba isooga inaa xumaad, qofna inaa u faafiya ma ahan, ma garatay? Diinteena quruxda badanna waxay noo sheegtay in like yacni aan ku faano, ma ahan diin kale dadka haystaan inaan ku faano. Anaga qaladay taas nagu tahay adi, laakiin waa iska soo qortay, laakiin ani dhibaato ii geysta, ma garatay? Laba su-aalaad ii kartaa: sababtan muuqaalka u duuba iyo laag waxaan kala damacsanaay. Muuqaalka horta sababta u duuba waxay ahayd cidna maysan weyn, anigaa fikradan watay. Muuqaalkana wuxuu yahay muuqaal aniga iska baashaala, laa kaftan iyo waxaas oo ila ahay, yacni muuqaal sidan oo inaad idinka bulshadiin ahaan inaad sidan u xumeysanaysaan maysan ila ahayn aniga. Muuqaalkan gabadhan anaa ula imaado ku dhahay, weliba xitaa uun maynan ogeyn, iyadoo meesha iska fadhiis un baan ku bilaabay. Okay, prankigana sidiisa waa fake, guys, fake waa. Markaa idin dhahay prankiga ma ahan qofkan aa ku sameynayo inuu og yahay, laakiin fake wuxuu yahay aniga, because fake wuxuu ku yahay waxay tahay prankigii anaa sameeyey, aniga shilin bay waxaan iga yihiin maana wax reality oo run ah ma jiraan. Waan ogaa sanadkan iyo zamankan inay adduunyada xumaadeen, xumaantii ay soo badanayso, laakiin tan ma jirto, tan waa qalad waana been, guys. Ani hadda runtii yacni ma ahan inaa idinkay dhahay waxaas ma ii aaminano. Aniga waxaan ahay waas ogahay, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda waxay tahay shalay anaa videogaas idiin soo gudbiye, maantana wuxuu yahay aan rabaa laakiin inaan idinkaaga sharaxo videoga. Waxaas dhahay alo dadkaada iskaaga duub ina waxaa laga yaabaa, laakiin shactare iyo kaftan falaada iga ahayd. Waa ogtiin wax mogta aad yareysatid inay weynaanay, anagana waxaa yareysan unbaa nala weynaado. Markaan muuqaalkaas kaftani baashaala iga ahayd unii qaraaxo muuqaalka ayadoo saas ay tahay, haddana jileenka laysku dhaafay, guys. Aniga muuqaalkaas jiliinkeedaan watay. Dadka qaar iisoo qoraya dhahay waxaan jileenka ma aanay runay ka tahay, indhahaasay u taagaysaa laga abanaane jileenka la isku dhaafay, guys, ma garateen? So gabadhaas kale walaasheeda Nafisan ayadana wax qalad ah bataatan kuma lahan, because waxba kamaysan ogan arrintaas. Anigane waxaan kaftan iyo pranki, maadaama wax prankiba horta hadduu yahay aniga yani waxba muusan lahayn, laakiin idinkaa lesbian aan ugu sheegteen, waxyaalo qaldan aan ugu sheegteen. Maanta ayadoo og inay yani adduunka soo xumaanaya, qaladaado iyo jirto, haddana yani waxaan aaminsan waxay tahay maku dhiirada diinteena anuu diin qurux badan haysto, alxamdulilah, lagama yaabo waxaas inaan ku kacno. Okay, intii horta qalad ii fahantay Ayada iskeeda ani manidhahay hadda waa idin haystaa, no, laakiin ani waxaa idin leeyahay waxay tahay, aniga maanta youtuberada ahay, waan ogahay inay ilmo maanta yar saqiiro i daawanayaan, dad odayaal i daawanayaan, waaweyn eh, dad dhalinyaro intaba inay isku jirta, yacni ay intaasba i daawanayaan. Waxaa maanta anaa u soo gudbiyena beri kamal qasab waa idin saameynaya. Ana horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsana waxay tahay maanta waxaan soo duuba haddii xun yihiin iyo haddii fiican gaas inaad ii kala sheegtaan, because maanta wixii xun beri ma u noqonayo. Xitaa waxaa laga yaaba muuqaal waxaa iska soo duubay ani agteeda aanan ku xumayn, like iska easy ee taho, ani aanan ogeyn inay ii xun yihiin. Waxaa laga yaaba idinka inay nila xumaato amiishay saan waa qalad, saana ma kuu fiican haddaa dhahdo, waxaas dib dambe lagama yaabo inaan ugu noqdo. Ma garateen? Inta si kaloo qaldan u fahantay oo anaga yacniga gaaladaas inaan ku dhaqan baranay, anaga noocaas noo moodane, walaal macan, aad iyo aad aad u qaldan tihiin. Anaga dad saas ma nihin, ma garateen? So muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaan ka hadla muuqaalkan in yacni aniga sidaan usoo duuba iyo sida iga ahayd inay ii tahay. Guys, prankyada way kala baxaan. Idinka horta waa daawataan waana fahmi kartaan, laakiin qofkaan sameynaayo prankyada saad ogtihiin way kala baxaan, weliba dhowr nuucay u kala baxaan. Mid wuxuu u baxaa murugo eh, like pranki murugo murugo ooynaysa adoo iska daawanaysa, indhahaada iyagoo ilin ka socdaana arkaysaa. Mid waxaa jira shactaro badan, laakiin waa prankiya, wuuna shactaro badan yahay, waa iska qosleysaa, waa ubagaysaa. Iyo mid waxaa jiro jiliinkiisa wato. Yacni markaan ka wado mid jiliinkiisa wato, waa sida hadda kan ani aan soo duubo jiliinkayga ku xirneed, maogtahay? Prankyo badan waa niisoo duubo. Mid waxaa niisoo duubo oo oynayo, like murugo eh, waa daawateen. Mid waxaa idin soo duubo kaleeta oo funny eh oo shactaro badan eh, waa daawateen. Iyo mid murugadeeda. Marka kan hadda jiliinkayga ahayd. Saddexdaas noocay u kala baxaan prankiyada. Inaad fahansantihiin 100% waxaan aaminsana inaad fahansantihiin. So saas laajligeeda kan oo marka oo yacni ahna murugta waa jiliinka. Jiliinka wax walba laysku dhaafaa. Qofkan siduu hadba ka dhigto iyo hadba siduu wax u jilo oo u keeno beelada. Dad qaar baa dhahayeen alla jiliinka ma ahna, run bay ka tahay. Adduunka jilina laysku dhaafi guys, runta marka laga hadlo. Filmaanta markii lasoo duubayo maadan arkin miya? Layskama duubo film oo film hataa ma la duubo, jilina lagu kala dhaafaa. Okay, so muhiimadeeda ugu weyn horta waa taas. Aad iyo aad aadan ugu mahadsan tihiin inaan maanta aniga niisoo hor fadhiisto horta aan ka hadlo muuqaalkaas. Maalmahan horta waxaan u maqnaay, yani sabab kale ma ahayn, anigana waan iska mashquulo, mashquul awgees. Haddana waxaa arkay muuqaalkii oo dadka fasirinaya si xun. Marka waan awoodi waayey anoo sidaas ee muuqaalka bulshada sidaas sida xun xun ka dhigteen. Aniga YouTube-keyga commentiyada qaar, luuqmanka qaar xitaa ligala soo hadlaayay, dadka qaarna ayaga ee xumaantay inta soo duubeen soo fariisteen, dadka qaarna meelaha soo dhigteen ay xumaan ka sheegayeen. Saas awgees niyadeeda way sii weysa inaan muuqaal kale iska soo duubto aan soo dhigo, ilaa iyo muuqaalkan inaan kasoo hadla mooye. Ma garateen? Marka guys, sidaad wax u malaysaan waxba uma jiraan. Haddaad is leedaheen Amiish way xun tahay, sidoo kale Nafiso way xun tahay, intaasba ma jirto guys. Annaga nooga qaata dadkiina nahnay. Saan waxaan ku faraxsanahay hadda muuqaalkan, yacni haddaadan kasoo hadli laheena oo sidan idinka yacni oo xumaan igula noqon laheen, ani yacni beri kama waxaa laga mid kaloo zaaid u xun inaan iska keena. Laakiin ani wallahi muuqaalada waa duubaa, weliba waxaan u duubay xitaa waxaas dhaha dadkaada waxaad ka farxinaysid, dadkaada inaa weliba zaaid waxaan ugu fakar waxay tahay inaan idinka qoslisiiyo, laakiin idinka inaan ii farxad geliyo. Ii sheeg dadka, dad qaar marka waxaa jira iska murugeysan, murugta ka baaba'do. Marka saas awgeed muuqaalada anagu soo duubnaa, xumaana nagama ahan, qaladna nagama ahan. Sidoo kaleeto dadkii oo u maleeya gaf naga galeen oo anaga nagu dimbaabin, horta ani dhankayga aad iyo aad waa idinka cafiye, ma garateen? Waxaa idin leeyahay 100% aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Videogaas qaldan oo aniga aan soo gudbiyana waa idinka raaligelinayaa, laakiin aniga muhiimadeyda saa usoo duubaad, laakiin ana saa usoo duub wallaahi maalin xumaatay maysan jirin, laakiin hadba jiliinkaygaan qurxiyo, jiliinkayga ahayd. Anaga xumaanaya magaalada noola gelinin, ma kasteen? Insha Allah hadda kadib waxaan rajeynaynaa inaan har iyo habeen intaan isku hor fadhino waxyaala niisoo duubno. Idinkana waxaad aragtaan oo igu taageertaan igu taageera. Waxaad idinkana like dadka just hore lagama naco, laguma qiimeeyo. Maanta wax qaldan hadaad igu aragta, Amiisha waad qaldantaa iga dhaho, iga joojiya, anaa nii ogolina saasay dhahdaan, because qaladkaas birkamal muu noqonayo, ma garateen? Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin guys. Waxaa rajeyn doonaa inaad wax walba aad fahanteen, aadna xaqiiqsateen muuqaalkan sababta aan kusoo daayay iyo Sababtan ula damacsanaay, insha Allah waqti qurux badan oo noo harsayna. Habeen walba saan idinkaaga maqan, ana habeen walba nii soo socdaa, ma garateen? Isheeg idin soo hor fadhiyaa. Idinkana aad ba iyo aad aad ugu mahadsantihiin daawashada quruxda badan, taageerada qurux badan aad i taageerteen. Waan ogahay maanta ana xumaan ilama jecladin 100%. Xitaa dad still dad inacab hadday jiraan, xitaa waxaan ogahay inaan xumaan inala rabin, ma garateen? Aad iyo aad aad mahadsantihiin, guys. Insha Allah muuqaalka waxaa rajeynayaa inaa meel dheer gaarsiisaan, sidii dadkii like muuqaalkaas oo aan soo gudbiyey, sida dadka qaladaadka ay ugu fahmeen oo wax qaldan ay ugu fahmeen oo kaleeta, sida muuqaalkan hadeertaan uu u gaaro ee like ay xaqiiqsada inuu muuqaalkaas wax xun aysan ahayn, ana aan la damacsanin. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka inaad like saartaan, share, comment, adduunyo dhan aad taawataan, ma garata guys? Waad iga aqoon badantiine. So marka insha Allah muuqaalkeena halkaasuu noogu eegyahay. Waxaan idin leeyahay guys, muuqaalkan iyo muuqaal ku xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Kumaaraygu yaale nakuhaade, kumaaraygu yaale nakuhaade, godabeesoina godkiisa tage gadaalaan ka gartee, godabeesoina godkiisa tage gadaalaan ka gartee, geesigu waay magaabsadee gorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee, geesigu waay magaabsadee